Salaamu calaykum. 7 xigmadood oo muhiim ah lagana yiri nolosha iyo guusha. Xigmadda Ilaahay ciddii doona ayuu u hibeeyaa, diintay rabtaa haysata ciddaas. Waxaan xoogga saari doonaa xigmadaha iyo orahyada casriga ah ee ku saabsan horumarka iyo guusha. Muuminku wuxuu raadinay waa xigmad. Gebi ahaan waxaan ku soo qaadan doonaa oraahyo iyo xigmado qaali ah. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkayga, subscribe saar, like iyo commentina ka marna muuqaalkan. 1, dadka qaarkii waxay ka qayb galaan aaska markii uu qof ehela geeriyoodo, ayagoo muujinaya qiiro iyo inay danay jireen, laakiin ma daryeeli jirin kamana warqabi jirin intii uu noolaa. 2, waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan erey haddana aan ku fahmaynin. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa hal erey aan ku hadlin. 3, haddii aad ka cabsan jirtay kelinimada, cidlada, hadda ka cabso inay saaxiib xun kuu noqdaan dad xun. 4, qof kasta qalad ayuu sameeyaa nolosha, laakiin taasi micnaheedu maaha in naftooda ay u ciqaabaan. Mararka qaar dad wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun, micnaheeduna maaha inay xun yihiin ee micnaheedu waa inay bini'aadam yihiin. 5, waxaa jira shan kelimadood oo muhiim u ah nolosha: caqiido, jaceyl, daacadnimo, aaminaad iyo xushmad. Haddii ay noloshaada ka maqan yihiin ku dhaqanka kelimadahan, wax badan ayaa kaa maqan ama wax badan ayaa kaa dhiman. 6, u isticmaal codkaaga naxariis, dhagahaagana wax khayr leh inay maqlaan, gacmahaagana sadaqo, maskaxdaadana runta, qalbigaagana jaceylka, jirkaaga oo dhanne cibaadada iyo alla ka cabsiga. 7, xabsiga ugu weyn ee dadka ku noolaadaan waa cabsida iyo ka welwelidda waxaa dadka kale ay ka aaminsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa muuqaalkeena maanta aan ku soo qaadanay toddobada xigmadood oo muhiim u ah nolosha iyo guusha. Muuqaalkan muuqaalkiisa dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.